Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay dadaalada dib u heshiisiineed oo ay dowladda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Altani ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sida Qatar ay ugu qayb qaadan karto xalinta khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee taagan. Dowladda Qatar ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, u soo dirtay gudaha Soomaaliya, kaasoo maalmahanba ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ergeyga ayaa wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana laiskugu keenayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mucaaradka, si loo helo xal siyaasadeeda. Ergeyga ayaa la kulmay dhammaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee jirta, dalkana loogu hagi lahaa doorasho xor ah oo xalaalahi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay la kulmaan wafdiga ka socda dowladda Qatar, lamana oga sababta ka dambaysa arrintaasi. Warbixinada xalka loogu raadinayo xiisada Soomaaliya ka jirta ayaa ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, uu ururiyey ayaa lagu sheegay in uu kula laaban doono dalkiisa, intaa kadibna laga soo saari doono bayaan cadda.
Odayaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka wadaa dadaalo dib loogu soo celinayo ciidamadii soo baniyey furimihii dagaalka ee kasoo horjeeday muddo kordhinta. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya dadaalo lagu qaadayo ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka gadooday muddo kordhinta kal hore loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe dib loogu laabtay. Ciidamadan oo ku sugan waqooyiga magaalada iyo koonfurta magaalada Muqdisho ayaa kasoo baxay furimaha qaar ee gobolada Shabeellooyinka. Dadaalada dib loogu celinayo ciidamada goobihii ay soo baneeyeen ayaa waxaa xalay ilaa isaakay wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinta qaar. Qodobada qaar ee dadaalada socda ayaa la sheegay in la isku fahmay, halka kuwa kalena loo ballansan yahay in maanta lasii ambaqaado. Ciidamada dhufeysyada ugu qodan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo ciidamada dowladda oo kal hore ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa sababay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, islamarkaana ay barakaceen dad badan, walow haatan ay soo laabteen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka daadguranaysa magaalada Muqdisho ciidamadii soo galay, waxayna u magacooday guddi, kuwaas oo siyaasiyiinta qaar ku eedeeyey inay diidan yihiin kala qaadida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Taliyaha booliska Soomaaliyana waxa uu soo saaray amar lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlaha ay qaban karaan. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliska in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiicanna ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Inkasta oo Xijaar uusan si gaar ah u shaacinin sababta keentay amarka cusub, haddana dad xog ogaal ah oo ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in ujeedka amarkan uu yahay in laga ilaaliyo in ciidanka ay ku milmaan dhinaca siyaasadda. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Harmacad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka iyo dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid boos isku qaris ah, isla markaana la doonayo in lagu daboolo weeraradii ay ka geysteen magaalada Muqdisho ciidamada Harmacad, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Sababta ay ku sheegeen in amarkan uusan marnaba imaan xilligii ay ciidanka ku lug lahaayeen dagaaladii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay weeraro lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa gaari ay saarnaayeen ganacsato qaadley ah oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen waddankaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray warkan.
Sida ay xaqiijisay warbaahinta qaranka dalka Kenya, dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaari nuuca pick-upka loo yaqaano Oo inta badan gudaha dalka Kenya u kala daabula qaadka. Gaarigan ayaa waxa uu qaad ka soo qaaday deegaanka Meru, islamarkaana waxa uu kusii jeeday magaalada Liboy ee ka agdhow magaalada Dobley oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegay in gaarigaasi ay ku qabteen kooxda hubaysan meel 5 kilomitir u jirta Liboy. Waxaa faahfaahinta intaasi ay kusii daraysaa in gaariga ay saarnaayeen saddex qofood oo Soomaali ah oo markii ugu dambeysay Al-Shabaab ay iska dejiyeen markii ay ogaadeen in ay Soomaali yihiin. Waxaana gaariga kadib lagu arkay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah Dobley oo lagu magacaabo Dagiilima. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari, David Puney, oo warbaahinta qaranka Kenya qadka telefoonka kula hadlay, ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada ay gaariga ka dejiyeen saddexdii qof ee ay saarnaayeen oo kala ahaa saddex qof oo Soomaali ah, mid ka mida darawal uu ahaa, labada kalena ay ganacsato ahaayeen. Waxaana magacyada dadkii saarnaa gaarigaasi uu ku tilmaamay Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Cabdulaahi Isaaq Haaruun oo ahaa ganacsade qaadka si weyn uga ganacsada, iyo Xabiibe Cabdi Siraad oo iyaduna ka mid ahayd ganacsatada qaadka geysa Liboy. Saddexdan qof ayaa waxaa markii dambe ciidamada ammaanka ay u soo qaadeen dhinaca iyo ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa, si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa carabka ku dhuftay in tani ay tahay markii saddexaad oo uu darawalkani gacanta u galo kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee uu kasoo badbaado, ayna doonayaan inay ku sameeyaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan sida ay arrintan ku dhacday. Dhowaanahan waxaa hoosudhac laga dareemayey weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii ciidamada ammaanka ay si weyn u xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda la socoshada weerarada kooxdan ka imaan kara. Laakiin weerarkan ayaa cabsi hor leh ku abuuray dadka deegaanka. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Fatahaado hor leh ayaa lagu soo waramayaa in webiga Shabeelle mar kale uu ka geystay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Fatahaad horle ayuu webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saameyn uu ku yeeshay qoysas degan xaafadda Kacaanka oo ka tirsan degmadaasi Mahadaay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay ee dhinaca arrimaha bulshada, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye inuu fatahaad webiga Shabeelle ka geystay degmadaasi Mahadaay, haatanna weli ay socdaan biyihii webiga Shabeelle, xaafadaha degmadaasi Mahadaayna ay saameyn ku yeelan karaan, qoysas deganna halkaasi ay barakac sameeyeen. Waxaana uu baaq u soo jeediyey maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle inay la soo gaaraan agabkii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ee haatan uu ka geysanayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dhawaad ayaa maaragtay webigii ka dilaacay xaafadda Kacaanka. Afar xaafadood waaye Mahadey, Kacaanka, xaafadda oo ku xagayso maaragtay Mahaday qoraxta ugu sixirto, qoraxta ugu yaasirto ayaa maanta hela banaan ah. Cawada aad dabagadoon lagu haya webigii ka dilaacay. Dadka webigana waa la helay, Ilaah qudradiis hoosaas ka faqaday, wixii oo dhanna ducawsiiyey. Cawada Mahadey biya dhinaca kaloo maaragtay gaadiidka oo degmada Mahadey asagana Abuukar Bax dhinaciisa oo dhinaca isbitaalka iyo xaafadaha u dhow iyadana waa kasoo baxday. Anaga labadaas meel ayaa dhibaatadaas caawa ka taagan tahay. Saa aaweed ma aragtay waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ma aragtay un kolba ay wixii taakuleen oo jawaana iyo wixii loo heli karo oo sidii iskaga dayactiraan webiga haddii jiilaalka laga shaqey waaye dibkiisaa badan. Taasaan ka codsanaynaa hay-adaha kala duwan, kuwa lokaalka iyo kuwa caalamiga iwa iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada gudaheeda maaragtay waa xildhibaneedka meel uu leeyahay Mahadeyga xaafadda Kacaanka baa la leeyahay waay.
Haye, marka guryihii dadka degnaa saameyn oo ku yeeshay aan filaya.
Ha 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 ha, ilaa hadda waa ku socoyaa, waa ku socoyaa. Dhinaca kaleetana marka saa loo soo baxo Abuukar Baktu dushiisa maaragtay xameelkii ku yaalay ay kasoo baxeen isbitaalka dhinaciisii xaafadihii ahay jidkii oo leebayey oo jiiskii Cabdijiis xaggiisaas iyo xaafadahaasaan ugu soo socdaan. Kalka dhibaatadaasaan taagan. Ilaahay khayr ha keeno. Inta kaytaa naga codsi ah jawaanada gobolka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha
Dhowaan ayayd markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saameyn ku yeeshay waddooyinka qaar ee soo gala magaalada Jowhar, ee haatanna weli ay la daalaadhacayaan maamulka Hirshabelle sidii loo xiri lahaa goobaha fatahaadda uu ka geystay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.